Amba calan gacanta noogu taaga Ciisaan nahay amba Cafar baa nahay. Taasina waa sheeko dheer oo lacag waqti badan. Dadkii iska lahaa waddankan ee aabbayaasheen ahaa waxay ku tashadeen ay tala moodeen ina aan qaran noqono, waddan noqono. Marka halkaa la joogo waxay ka dhigan tahay qof kasta oo reer Jabuuti qabiilku xuquuqul insaankaba kuma jirto.
Bravo.
Waxaad doonaysaa markaa bay ka dhigan tahay ina aad tiraahdo Djiboutian de second zone baan soo qaadaya.
Bravo. Sax. Haa.
No, dad waxaa jira maanta Hindi ah oo Ciise Cafar ahayn, Carabna ahayn, oo saddex generation waddanka jooga. Kaas Jabuuti matid baan ka idhahaa.
Ma noqonayso dee.
Ma noqonaysa dee.
Haa.
Mid kasta wuxuu ku leeyahay waddanka anigaa le vote. War vote-ka suffrage universel baa lagu badiyaa. Soo baratem, soo dhigo, soo badi. Amba qabiil ha lagugu voteeyo amba ha lagugu voteeyo projet moogta. Laakiin ina aaba sheegan weydid oo uma tiraahdo waddankan uma dhalane waa ku dhalatay, waa laga qurux badan yahay anuu leeyahay, waana ka baxa hadalka.
Professoro, si fiican baad u hadashay.
Shona, ma hadli karaa?
Haa, awow, si fiican awow maaha, awow, si fiican baad u hadashay.
Shona, ma hadli karaa?
Waxaad sheegaysiina j'adhère, je d'accord, waxaad sheegaysid waa wixii aan lahaa reer Jabuuti, Cefar iyo Ciise un maa laha Jabuuti. Waa la wada leeyahay, waan wada deganahay, waan isku dhex dhalnay, on est ensemble. Marka il faut pas dadka inaa saa loo matrixiyo. Ku soco awow, awow ma
Shona, ku salaama horta, gabadh fiican baad gabadh fiican hata waa wada salaama dadka meesha ku jira iyagoo la caayeen cidna cid inaa rayga la iskala dhaafsado waa wax fiican.
waa laga qaaday, ku soo dhow.
Qofna qof qabiilkiisa lagu xadgudbayn, qof kastana diintu way wasintay, ma fahantay? Qof kastoo muslim oo ka gaalka soo muslimay biritoole isagaaba jannada kaaga dhow oo maaragtay dembigiisii hore oo dhan soo dhaafaya. Mid ka jirta waxa waaye horta jibuutaniteega shoona laaqan sababtay ku laaqanta ku sheegaa jibuutaniteegii laba Jibuuti waa laba way ku shaqaysaa dowladdu. Mid waxay ku shaqaysaa deegaan ahaan waa lagu shaqeeyaa oo iminka wasiirada dibiteyaasha deegaan ahaan baa lagu soo xulaa oo si systemkii markii loo dhigay sida wax lagu qaybsado markii deegaan ahaan marka la dhahana waxa u badnaanaya markaas Ciise iyo Cafaaq waa u badnaanaya oo deegaan ahaan wixii lagu kala qaybsanayo avant de marka la yimaado après indépendance.
Sax.
Okay, taas waa halkee dowladdu mid kale way ku shaqaysaa oo waxay ku leedahay qof kastoo Jabuuti ku dhashay waa Jabuutiyaan. Okay, marka isweydiisid waxaa jira Jabuutiyaan badan oo ka maqan meesha. Iminka haddaad tiraahdo waxaa odhanaysaa okay, carabka Jabuutiyaan miya ahaa? Okay, ninka Oromka ee Jabuuti ku dhashay kakale aabii ku dhashaa la helaya. Oromo badan baa joogta, Maalgaash badan baa jooga, dadka kale gabooyaha la dhahaa jooga. Yacni c'est pas tout, ma aragtay, Ciise iyo Cafar iyo Samaroon iyo Isaaq iyo Carab keliya maaha, dad badan oo kale jooga xaqooda ka maqan yahay Jabuuti jusqu'à maanta. Sidee loo raadin karaa? Sidee wax lagu qabsan karaa? Dowladdu iyadaa dhex dhigtay shicibkan inay kelmadan isweydiiyaan oo waxaan la isku laaqo tufa oo compliqué baa la gelin. Iminka wasiirada marka la soo qaybsamo saami qaybsi waa shoona waa wada ognahay. Haddaa wasiir caraba meel laga qaado nin caraba la soo dhigaa directement, nin Cafar haddaa meel laga qaado nin Cafara la soo dhigaa directement. Okay, dowladda haddana waxayna leedahay Jibuutaaniteega shaqaynayo, qofkiisa waddanka ku dhashay waa Jibuutiyan. Laakiin Jibuuti dhinac markay eegto waxay noqotay sida Maraykanka oo iminka bedilayo kulaba waxaa iskale cadaan keliya iskale waddanka oo maxay uu Donald Trump leeyahay. Partiyaal baa jiro Jibuuti, ma furno partiyaal droit partiyaal gauche ma jiro, ma fahanti? Oo iminka Europe markay joogto shona waxaa jira partiyaal gauche oo u ololeeya dadka waddanka ku wada dhashay inay isku waxaa noqdaan isku dadna waxay ku leeyihiin annaga waddanka iskale limitkooga inay dhaafin. Saasay tahay shona maanta waxaad ku nooshahay Japan, Belgium ama France, waa malay labadaas mid. Waxaa jira limit aad gaari karin baa jirta. Waxa xaq u leedahay waxa waaye inay waxbarasho heshid, caafimaad heshid, aad maanta sharci haddaa qaadatid meelo boos qaban kartid. Laakiinse waxaa jirta meel aad gaari karin weli hadda moogta amamto oo aad qaban karin baa jira. Pourquoi shona origine halkaa Djibouti weeyaan baa la leeyahay. Okay, amba noir weeyaan, amba sidan waa plan way madowdahay, pum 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 muslim waaye, waxaasoo dhan baa lagu hoos dhuumanaya moogta.
Way leeyihiin madowga iyo cadaanku ministero way leeyihiin.
Ha, way leeyihin, laakiin haddana way yar tahay shona moogta, cunsurnimadu way jirtaa oo mamto.
Way leeyihiin, way leeyihiin.
Awow, hadal baan kaa yara loo hadalka baan kaa dhexgalay, mid baan kaa odhan. Waxa weeyaan waxa ay soo kiciyey waxa weeyaan imka Faransiiskaba soo qaadatay, matalan Faransiiskana soo qaadatay, waxaa laysku soo doortaa c'est par région amba par commune, par communauté, par commune. Iminka par exemple nin Bretagne jooga waxa matalaya nin Bretagne jooga, ninka députéga ka soo baxayana dee waa nin magaaladiisa matalaya oo magaalada ka soo jeeda.
Mhm,
Laakiin Jabuuti marka la joogo way ka sii duwan tahay.
mhm,
Haddii ministerkan waxaa lagu soo xulanaya Ciise iyo Cafar baska uu badan yahay. Waxa weeyaan iminka admeto iminka Alsabiix waxaa laga doonayaa 11 minister baa laga doonaya amba 11 deputy.
mhm, mhm.
11 deputy haddii laga doorto dee Alsabiix inta dadka ku nool waa la garanaya. Tajoor haddii la degan Tajoor inta ku nool waa la garanaya.
Marka intaan baa laga soo dhex dooranayaa un bay tahay oo jibuusanite marka laga hadlayana.
Laakiin intaasoo qabiila laga rabaa haddana, ma ogtahay? Shoona way ogtahay.
Dee waxaas imika waa la bedelay, Google ku qoray imikadaas.
Hal mar kaa dhex galo, hal mar, hal mar anaa watay. Marka la dhaha iminka Shoona way ogtahay, maanta dibitayaasha haddii la idhaaho Cali Sabiix intaasoo dibitayaa laga rabaa, intaasoo dibitaya marka intaasoo Ciisa lama wada rabo haddana, ma ogtahay?
Waxay saa u tahay.
Intaasoo jufo lasii rabaa Tajoora tagayna Tagayna intaasoo Canfara la rabaa, laakiin intaasoo jufo Canfara lasii rabaa haddana, ma
Sax, waa runta. Waa runta. Dee waxaa loo rabaan kuu sheegaya, waayo Jabuuti waxaa loo kala diragaa waa qabiil qabiil.
Voilà.
Cali Sabiix.
Laakiin dowladdu labadii way isticmaalaysaa, waanay kale Shoona, waanay kale labadiiba
Dee haa, may de qabiil maaha, systemka demokrasigaasaa noqonaya imika.
Horta isku dul qabsanin ee anagana waynu
Cali Sabiix waxaa lagu yaqaanaa
Anaa anaa
sugnay.
U kaadi,
galay waa dhamaysatay professional aan sii wata hal mar. Waxaa wanaagsan oo iminka muhiimaddu ay tahay, waxaa jira Shoonaya dad badan oo Jibuutaani oo ahayn maaragta Canfare Ciise. Waan aaminsanahay inuu Jibuutaaniteegsa inuu iskoolka wax ka helo, inuu caafimaad helo, inuu xilalka uu meeriteeyo, uu dibloonkiisa ku meeriteeyo, uu ku qabto.
Bonjour, merci ma belle.
Okay, muudgal walaal, merci. Inuu dibloonkiisa ku qabto, yani uu aqoontiisa ku yimaado halka tifa, waa wax fiican, waana loo baahan yahay. Amamta waxaa arkaysa iyagii saas ahaa ayaa Booramiyo Hargeysa Britol kaga ordaay waa kula ani warshigay halkan baan ahay, aan jufadaasaan matala. Iminka qabiilku haddii haddaan dhahay kuu nooga imaaday, Shoona way ogtahay, ani waa ogahay, waa wada ognahay halkuu naga soo galay qabiilku, ma ogtahay? C'est pas les Djiboutiens ku dhex jira meesha, Shona, maaha Jibuutiyaanka ku wada dhashay halkan. Dadkii ka yimaada dhulka kale u sheegayo oo ka odhanaya adi halkaasaa kasoo jeeda, reerkaasaa matashaa, reerkaasaa u fadhidaa. Wuxuu ku leeyahay wasiir iminka Mustafa Dikasonga mar waxaa jirta uu kambeys dhexdiisa gadhi intuu miiska qaracday buuri ani waxaan matalaa Isaaq, Habar Awal baa matalaa buu ka dhex yidhi. Waa video la wada heli karo, waana wasiir ilaa maanta jooga. Markaas way jirtaa problem jira Jibuutaaniteega.
Laba qof walayaal hadlaya isku
Dadka marka horena laga dhaha waayo walaalow, haddaad Jibuutaanite tahay kama shaqayn kartid dan Boorama, dan Hargeysa, dan gobolka City ah, dan regionka Cafarta. Waxaad ka shaqayn kartaa Jibuuti dhexdeeda keliya. Adiga wax laa weydiin karaa Jibuuti dhexdeedana ka hadli kartaa. Dhulkaa kale wax kaa gasha male. Imika for example qof baa imaanaya, meel kale uu ka imaanaya, dadka soo dhaweynaya badanka imaanaya waa dibitayaashu meesha kuleeyahay. Wuxuu kuleeyahay anaa kuu fadhiya, anaa dibitaygaagii ah. Waa waxyaabo bizarre markaad aragtid. Markaas Jibuutaaniteega ha la sameeyo Jibuutaaniteega runa, dowladdu ha isku laamato, ha kareyeyso halkee wax ka khaldayn, hala dhaho shicibka waa la laaqayaa, shicibkan waa la laaqayaa. Canfar Ciise waxay ku leeyahay dhulkaa leeyahay meesheeda lagama qaadanayo, meesheeda see lagu maamulaya, meesheeda see lagu imanaya. Booramiya Hargeysa markaan tago Britol waa la ii diidaya, bla bla bla. Markaas waa inaad dadka Jibuutaaniteega horta marka hore la hagaajiyaa, qof kastoo Jibuuti ku dhashana meeshiisa loo daayaa. Waa ka baxay.
Ha, waxa weeyaan waxayna ku xidhan tahay, maad aragtay, waraaqadaha.
Okay, salaamu calaykum dhammaantiin, wayna wada salaamaya. Soona walaalo, waan ku salaamayaa. Waan ku mahad celinayaa xaqa saad uga hadashay. Xaqa aad ku eedaantayna Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad jannata firdowsana ku mutaysato, ma fahantay?
Aamiin.
Anigu ma rabo sheekadan imika inaan qaato wax badan si dhex galo, laakiin saddex su'aalood baan doonayaa Soona inaan ku weydiiyo. Aniga imika Jabuuti baan ku dhashay, laakiin qabiil ahaan anuma dooran, Ilaahay baa door, gabadh saaqaanahay. Aabbahay waa ku dhashay, aabihii baa ku dhashay Jabuuti, aniga aabbahay. Okay, bon, anigu Jabuuti wasiir ba iyo xildhibaan baan ku leeyahay, ma garanaysaa? Laakiin xisbi kuma lihi. Nin Samaro maarata xisbi uu leeyahay, xisbiga waxaa la dhahdaa xaqa madaxweyne kusoo baxa, soo maaha?
Laba Wasiir iyo saddex xildhibaan xildhibaan ku leedahay. Laba wasiir.
Bal yar aan walaalkii waa hadashay DJ, okay, waa marka iyagii anaga hana qasbin. Adiga fikirkaaga waad ka hadashay nuda, anaga hadalkaaga waan ka tixraacayaana. Anuu Jabuuti waan ogaano Isaaqa gobol kuma lihi, deegaan kuma lihi, laakiin waan degaa, waan nii imid, waan la degay, ma garatay? Iminka qurbaha timaadeen, Maraykan baa joogtaan, Faransiiskaa joogtaan, waa degtaan, waxbaa ku barateen, waxaa haysataa citizen baa haysataa, wasiir baad noqon kartaa, prime minister baad noqon kartaa. Anu wadankaan deganahay iminka prime ministerkii iminka ka degay hore nin qaxooti ku yimid buu ahaa. Foreign people baa aabihii ku yimaadeen, ra-iisul wasaaraha waddanka UK, nin Hindi u ahaanaa, halkaasuu ka gaadhay heer. Qofkii imika goortiid ku lahaa qurbaha kuma gaari kartid heer, waa gaari kartaa halka ali xagga doonaysid. Waa adiga iyo kartidaada iyo aqoontaada, kuwaas iyo dadaalkaaga iyo sa dadka u kasbatid, kasbad ahaan dadkaad doonaysid inaad wax ka dhex noqotid waaye. Soomaali waa la arkay wasiirro noqday qurbaha, waa la arkay iyagoo prime minister noqday, dibiteeye waa lagu arkay. Marka waa adiga iyo kartidaada ku xidhan tahay, laguma diido, laguma dhan qaxooti baa ta shalay baa timid wadanka, wax badan maa joogin. Waa sidaasi. Niyow, Isaaqa iyo Samaroonkaynila joogaa waa reer Jabuuti, laakiin dhulkaynuguma haystaan inima lahaa, dhul baynila leenahay. Eeg haddaa shoonay, maalin iyo kasta waxaan maqlaa Jabuuti waa ku dhalateen umaynu dhalan. Aniga wuxuu igu odhanayaa Hargeysaha sheegan ha sheegan, isagana wuxuu doonayaa inuu gobolkii City sheegto.
Aniga inagu cunsuraysid ma adigo adba dadkaaga Itoobiya jooga u doodaya, anu haddaan dadkayga Somaliland u jooga anu doodo amba anu tago, ceeb ha u arkin dee, xanuunsan dee, adba dadkaaga waad sheegataa, ma ceebba? Laakiin waxay doonayaan inay ku yidhaahdaan anigu waxaan doonaan sameynaynaa shonay, inaguna waxba ha sameynina. Ma noqonayso taasi. Haddaad taa doonaysaan, inaguba daaya waxan, inagu hay cunsurideynina. Aniga Jabuuti Britain dagaal ka dhaco waan u dagaalamaya, waa waddankaygii, waan difaaci doonaa haddii lasoo weeraro.
Exactly.
Maadaama dadkaygaan difaaci doono
Waana difaacdaa iminka oo haldhoor waxaa ka mid ah.
Professor Goosaan dhamaystay, waan ku ixtiraamay, ixtiraam walaalka macaan.
May, waa ku ixtiraamaya, iminkaba waa difaacdaa baan ku leeyahay, iminkadanba waa difaacdaa.
Maya dee, waan difaacayaa, waana difaaci doonaa dee, because Ilaahay baa iga dhaliyo oo igu qasbay inaan difaaco, waana difaaci doonaa anu Ilaahay generationka iga dambeeya difaaci doonaa.
La Prochaine, yara sug deeqan. La prochaine personne xaggaa ay ku soo qorta, je la bloque. Bloca, bloca, bloca. Je l'éjecte. Attention. Dilo ido jono.
Yadii, ani maxaa iga qaaday baash?
Faraha see looga xidhaa dadka?
Aniga ii dhiib, anaa iga xidhay, cafriyad yahay, ani maxaa iga qaaday?
Waadna nacday maa shantayga duulinaysa inuu
Ma nicin, waa soo noqonnaa iminka, we back, we back, we back.
Ba u baahan yihiin.
Waa soo noqonnay iminka, waa soo noqonnay, ciyaar baa ku jirtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Imika markaa eeg Shonay, dunida kale waa la baxaya walaalo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dhamayso.
Ay, ka bax.
Inanta iga soo dhex gashoon ka baxay walaalo, sug eeg walaalo.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Haddii maalin kasta la cusurdee lagu idhaahdo Jabuuti maynu dhalan, wax digidheerayni keenay, caynkan baa tihiin, uqdaday kugu rideen des, waa inaan sheegto Somaliland anu waan ka durka Jabuuti, waa inaan ku xaggaan ka imid originally dadkay ka yimaadeen kasoo jeeday inaan sheegto waan ku qasbanaaday. Eega markaan dhex joognana waxay nagu idhahdaan waa kuwa ra'yaakhiidii isma fahano, kuwii aan la soo kornay la dhalaynayna wayna naceen de, ceeb maaha markaasi. Markaa ilmaadeeryaalow, cunsurnimada joojiya. Waxaad ku wada nooshiin Maraykan, Canada, Yurub. Waxaan ku yidhi citizen baa lagu siiyey, waxaa lagu yidhi wax ku baro free, caafimaadka free baa lagu daweado, qaxootiyo waddanka u dhalan, cashuurna soo gelada doonta u shaqeynba, darajana meesha doonta ka gaari kartaa, doctor baad noqon doontaa, pilot baad noqon kartaa, waxaan ku yidhi Dibite baad noqon kartaa, wax kastaad noqon kartaan.
Professor Gosi.
Marka in maadeereel inagoo qurbaha sidaa ku ah, dadkii Jabuuti joogay nagula dhashay, cunsurnimada ka daaya. Dalkana cidinaguma haysato, dhulkana cidinaguma haysato. Canfar iyo Ciise leeda anagaa kuu qirana, anagaa kuu og, laakiin na ixtiraama dee, ixtiraam waa inagu leenahay. Ilaahay baa ku faray ina ixtiraamtid, bini aadan baana sidaadoo kalaa iyo ixtiraam.
Deeqsane, wax ma kuu sheega walaal?
Hay cunsuradeen maalin kaste. Waa igu oran dhiga dheeraa ku keenay, silbarikaheen baa tahay.
Wax ma kuu sheega walaal?
Maalin kasta waxa marka lagu idhaahdo xanuunkaan dareemayno, qof nala dareemaya ma jiro.
Bas.
Waa raasismo meesha ku xidhan.
Bas. Bas, bas.
Wallahi
Sida aad soo
Waan deynay, waan deynay, waan deynay.
waan ila dareemaya en tout cas.
Waan deynay.
Waan ila dareemaya.
Waan deynay, waan deynay.
Aniga Shona maanta ka hor kumaan dhegaysan ina qof noocaaga kale dunida joogo, waan ku faraxsanahay oo dadka la simaysa, dadka kula nool Jabuuti kula nool, se Carab u hadashay, Ciise Isaaq u hadashay, Samaraan u hadashay.
Qofka saliimka ee consciencekiisu maad aragtay. Iminka anu haddaan xaggaan u fadhiyo, anfarun haddaan u fadhiyo, ma noqonayso de. Dadkayga kale reer Jabuuti la hadalhayo waa inaan il faut que je parle.
Dee shoona ma noqonaysid, shoona ma noqonaysid, cafar uu fadhidaa, shoona ma noqonaysid, waxaa noqonaysaa ximiida iminka waxaa tahay.
De maya, eeg Shonay, imika waxaa jira xitaa dad Ciise ah oy dhaleen Isaaq, way dhaleen amba Samaraan ku dhalay, waxaa lagu dhaha barxaaraan baa tihiin, caynkan waa cunsurnimo falxun. Hooyadaayo haafa sidaa loo caayayo waa xanuun.
Hal mar. Hal mar de, hal marna siiya dee abti aan hadalana kule.
Soo dhawow.
Waa ku sii dirana abti, mar ii kaadi gabadha hala hadlo.
Haa, diirana soo dhawo. Okay, waa inaga wada baxay. Soona waxaan ku leeyahay waan ku mahadsanta intay soo
Ay, ku soco, ku soco, ku soco abti, ku soco.
Waan ku qaashnaa.
On se capte.
Deeqsane, waxaan kuu sheegay shona cambal.
Jabuuti oo dhan baa igu yimaada. Soo dhawow xabiibtiye. Thank you.
Deeqsane, mid baan ku oranaya walaal, ma compatriote walaashay, mid baan ku oranaya, hadalkana diiranaa siinaya walaalay.
Maasha Allah, maanta arkin.
Adigu horta si fiican baad u hadashay, qofka hadalka in lagu turqona dama wanaagsano, laakiin anigu waxaan ku leeyahay jibuusaannimadaada qof ha u daba fadhin. Haddii lagaa cadhaysiyo, haddii kale tan baan kasoo jeedaa. Walaa Somaliland baa iska dhiibtaa, walaa Laascanood baa iska dhiibtaa.
Calaykum salaam.
Halkaagaa joog, waxaa weeyaan reer Jibuuti baa tahay.
Haye waaye, haye waaye.
Dadkaad iska celi karsidna iska celi.
Adiga maya, waan ku jecel, adiga ku taa waan ku aaminsanay, Professor
Waxa weeyaan deeqsanay, waxa weeyaan waa inaad on est dans un monde.
Waa waana ka baxda abtiyaas hadal.
Adigoo barxaaraan baa tahay, Professor Gooso, waad ku jirtaa mogta kuwaas.
Barxaaraan maxay ka dhigan tahay? Waan garan waayey.
Waa half halfka waaye, half half.
Haa, waxa weeyaan waqti waxaa la joogaa iminka deeqsanay, qof dadka sanka laga galaa waa la iska celiyaa, waad aamusi, waxa uu loo haystaa faiblesse.
Wax ka afdheerna ma jirto, wax afdheerta markay doonayso.
Cidna uma
Maya shanay, aniga waddankan aan joogo ninka cadaanka Ingiriiska ima cusurdeeyo, waan iska celiyaa because waxaan ogahay xaq inaan helayo.
Ma waddankaagii baad haddaba ka cabsoonaysaa?
Xaq inaan helayo, maxkamadda la kori karaa ogahay.
Wadankaagii.
Because xaggan waxaan ogahay xaqaygaan ogahay, waxaan lama cusuriyo, cusurnimo lama tusayo, maxkamadaan la aadi karaa, waan la dagaalami karaa. Laakiin shacabkii dhanaayo hadday wada mid noqdaan waa xanuun waaye. Raasiisnimaduna waa wax aad u fool xun, waa aad u fool xun yahay.
Waa runtaa, waa runtaa. Hal kelma ha laysiiyo, hal kelma ha laysiiyo, hal kelmo.
Qofna ma dareemi karayo waxaas.
Deeqsani joog xabiibti.
Curadka, curadka siiya, curadka, curad dirada ku socodsiyo.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamaya inta halkan joogtay, inta kaleba. Shuuna, aad baa u mahadsantahay adna inta ay soo qabatay. Eeg, waxa weeyaan Jabuuti waa meel la wala leeyahay, qof kastoo ku dhashay oo ka tag la odhanayo ma jiro. Laakiin hal mid baan isla fahmi la'nahay: amba goost ahaw, amba shuuna ahaw, amba qof kale ahaw, hal mid baan isla fahmi la'nahay. Halkaa mid haddaan isla fahmi weynana, ilaa qiyaamaha islama fahmayno. Jabuuti gaal baa yimiday, dadkii lahaa buu leynayey, wuxuu ka dhigayay meel Faransiis leeyahay. Waan diidnay, waan dhimannay. Annakoo Ciise aan dhimannay, ma qarinayno, annakoo Canfar aan dhimannay. Dadka kale 80% gaalka la yimiday, administrationka gaalkay hoos joogeen, ciyaalkoogu nabadda iyo amniga gaalkay ku hoos jireen. Annaku waan go'nay, waan baaba'nay.
Waa sax.
Iskoolada lagu dhiganayay maxay ahayd Jabuuti fiil, 3% buu ka ahaayeen ubadka Ciise.